Dowladdu wakti ayay sheegtay inay idiin qabatay ciidamada dhammaan ka tirsan dowladda federaalka. Waktigii wuu dhammaaday, maxaa idiin qorshaysan?
Adeerow, su-aashaadu waa khaldan tahay. Ciidankani bari buu ku kooban yahay, waa reer bari, waa awood bari baa la yidhahdaa magaciisa. Sidaan kuu sheegana waad ka arki 5ta saaca soo aadan, waa ka arki doontaa khadadka haddii la yidhahdo, waana mahadsantahay.
Taliya, soo dhawow. Maadaama ka mid tahay saraakiishii ciidamadii ku sugnaa degmada Carmo ee ka tirsanaa dowladda federaalka, warar ayaa sheegaya in halkaasi ay xalay ciidamadii ka guureeyeen. Warkaasi bal maxaad kala socotaa, maxaase nooga xaqiijin kadhaa?
Waa sax, adeerka Caliye, ciidanku waa guuray. Xerooyinka dowladda federaalkuna waa inta la moodayo waa ka badan yihiin. Waxa weeye Isku Shuban xerooyin baa ku yaal, Dharar xerooyin baa ku yaal, Xiriiro xerooyin baa ku yaal, Xumbays xerooyin baa ku yaal, Duudo iyo xerooyin baa ku yaal, Qodax xerooyin baa ku yaal. Marka waxa weye meel walbana ciidan baa dowladda federaalka jooga oo ciidanku inta la malaynayo iyo awoodda la malaynayo waa ka badan yihiin.
Xageeba hadda ciidanku u guuray ama taliskooda xagee buusa noqonayaa? Xageese ciidanku markaasi tee ciidan teleg markaasi u guuray?
Adeero gacliyo, waxa weeye ciidanku xerooyinkoodu waxa weeye waa degarogtay. Xerada waxa uu guuray ciidanku waxa weeye Xumbays, degmada Xumbays buu guuray. Awooddoodana laiskugu geynayaa halkaasina waxa weeye fariisan u noqonaya haddii la yidhaahdo.
Dowladdu wakti ayay sheegtay inay idiin qabatay ciidamada dhammaan ka tirsan dowladda federaalka. Waktigii wuu dhammaaday, maxaa idiin qorshaysan?
Adeerow gacliyo, aan kusoxo, dowladda anigu amar bixin kartaa oo ma dareensanay inay jirto oo dhulkeena ka jirto. Qoys baan dareemayaa inay dadkan dowladda ku sheegsan inay qoys yihiin baan dareemayaa. Dowlad dadka udhaxaysana maaha, qoys weeye. Waana dareemaysaa waxa haddee qoraxda saac laguma qarin karo oo ummadda dhan waa wada ogtahay, adigu waad ogtahay kawaryahan, anigu waan ogahay. Dowladda waxaa la yidhahdaa dowladda federaalka Soomaaliya la yidhahdaa, taasaana amar bixin kartaa. Waa kaa weri.
Maxaa kalifay saaki inaad ka guudhaan taliskiinii degmada Carmo?
Ciidanku istiraatiijiyad buu leeyahay, amar buu leeyahay, saraakiil buu leeyahay. Taa waxa weeye warkaama siin karo. Inay weydiisana maaha adeerka Caliyo, waa ciidan, waa wax walbana si kale buu yihiin ciidanka. Waxa weeye insha Allahu saxaafadeed baan waxa weeye qaban doonaa 5ta saaca soo aadan haddii la yidhaahdo. Wixii faahfaahinana waxa weeye idaacadaha iyo halkaasay kala socon doonaa haddii la yidhaahdo.
Dowladdu waxay idii aragtaa inaad lid ku tihiin dowladnimada iyo markaasi horumarka reer Puntland. Eedeyntaasi maxaad uga jawaabeysaan? Maxaad sideese u aragtaan?
Adeerow, waa beeninaynaa. Waxaan uga jawaabaynaa dowladdu hadday dowlad loo siman yahay tahay oo waa dareemaysaa Puntland waxa la aasaasay 1998-dii, dad wax isku dirsaday, qabaa'ilo wax isku dirsaday bay ahaayeen. Qurux iyo horumar baa maalinba meel bay joogtay, maantana meelay ka liidataan oo dareemi maayo, qoys bay noqotay. Deegaanada aanu hadeer waxa weye safarka ku marnay dowladdu ma soo gaarin. Deegaanka Dudhooyo, deegaanka Xumbays, deegaanka Raga Raaxo, deegaanka Wuur Jire, kulli celal biyood male, horumar male, dowladda ma soo gaarin. Dowladda intaa qaban weyday malaamay keliya dowlad u tahay. Adeerow, marka waxa weeye dalkan waxa weeye qoys uma baahna, federaal dowlad waxa weeye cadaalada oo midaysa oo wixii lagu heshiiyey ka dhabaysa oo xalisku dhiibkii soo bilaabmay 1998-dii kaamba qaada ay u baahan tahay Puntland. Uma baahna qoys taliya oo.
Keligii wax isku dhiiba, keligii isnaas nuujiya, fikradeedii igu raaca, waxa weeye wax talinaya iyo wax shaqaynaya toona maaha. Midaasaan qabnaa annagu.
Maxaa idin qorsho ah haddii hadda dowladda ama ciidamadu idinka daba yimaadaan? Maxaa idinka idin qorshaysan? Maxaase samaynaysaa?
Adeerow, ciddii anagu cidna duunaan kuma nihin. Ciddii waxa weeye hujuum waxa weye nagu ana waxa weeye wax naga gudban baana naga waxa weeye nagu qorshaysan. Waan iska dhicinaynaa Ilaahay idinkii, waana ka adkaanaynaa. Anagu waxaanu nahay waxa weeye nimanta waxa weeye u yimaaday oo toljacayl iyo eeljacayl iyo bulshada dhexdeeda. Dowladdana waxaan la tagnay bari baan la tagnay, meel aan shacab iyo maato iyo kulliba waxa weye wax ku noqonayn oo ciddii anaga noo baahan oo noo socota waxa weeye aan iskaga dhicin karno baanu hadeer nimi. Waxa weeye waanu kusoo dhaweynaa ciddii dhibaato iyo hujuum nagu ana waa iska dhicinaynaa. Adeena hubkay dowladda ku jiraysa hubaan anagu leenahay wey, hub beelu leeyihiin wey, hub ay leedahay oo maanta Puntland leedahay anigu garanba maayo meel u yaalo. Hubka waxa le waxa weeye beelaa le, beelana waxa weeye ma xadgudubtaan. Beelo waxa weeye annaguna waxaanu nahay ciidan soo diray oo soo dhaawacmay oo Puntland usoo shaqeeyey.
Bismi illahi raxmaani raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Nimankii BSF waxaa weeye way kala carareen. BSF ama BSS, BSF hal lama hayo. Carab maa u dambeysay mataqaanaa, xalay bay isdhiibeen. Garowe waxaa la filayey habeennimadii muxuu ahaa xalay ilaa maanta in mataqaanaa la shaaciyo in ninkii ahaa magaciisii Jimcaale Jaamac Takar inuu sheego in hawsha uu ka tanaasulay, ka baxay, shaqo uusan ku lahayn, banaanka ka taagan yahay. Maanta la filayey, welise ma hadlina, waan sugaynaa weli. Laakiin ninkaas waxaa weye waa la qanciyey, isagana wuxuu ka mid noqonayaa ciidamada howlgabka ee dowladda Puntland ayuu qayb mataqaana ka noqonayaa. Hawshiisii way soo dhammaatay isagana. Marka halkaas marka waxaa soo gaaray jab aanan caadi ahayn ninkii ahaa Fiqi iyo Xasan Sheekh iyo dadkii mataqaana doonayay inay Puntland burburiyaan, ciidamo ku daabulaan. Hawshaas way soo dhammaatay. Waxaa arkayseen kala cararkooda, meelay istaagaan bay mataqaana maanta ay la-yihiin. Waxaan sidoo kale arkayay iyagana Puntland waxay soo bandhigtay gawaaridii iyo hubkii laga qabsaday, dhammaan bay soo bandhigtay. Ciidamada dowladda Puntland waxay la wareegeen howlgalkii lagu qaaday ciidankii BSF 49 gaari oo tignika ah oo weliba xorooyinkii ay ku lahaayeen Boosaaso iyo Gaalkacyo, sida ay xaqiijiyeen saraakiil ka mid ee dowladda Puntland. Sideed gaari oo tignika ah iyo weliba gaari ambalaas ah waxaa lagu qabtay howlgalkii ka dhacay deegaanka Laag ee gobolka Bari, halka 12 gaari oo tignika ah iyo laba gaari oo aan xabadu karin lagu qabtay dagaalkii ciidamada Puntland ay ku qaadeen xerada BSF ee magaalada Gaalkacyo. Sidoo kale xerada BSF ee magaalada Boosaaso 26 gaari oo 23 ka mid ah ay tignika tahay ayaa si nabadgelyo ah shalay loogu wareejiyey ciidamada amniga ee dowladda Puntland. Waa daraad markii lagu wareejinay. Isku geen marka dowladda Puntland waxay hadda ay gacanta ku dhigto ay haysaa, markii gawaaridii baaka isku daro, 49 gaari oo intooda badan qoryo ay saaran yihiin iyo hadda mataqaana gacanta ku hayaan. Marka meeshaas waxaad ka garan kartaa in dowladdu ay gaartay guul aada u weyn. Jimcaalaha umaana marka Jimcaale Jaamac Takar, odayaashii waa lala hadlay, dowladdu way la hadashay. Waxay horta ciidankan ah haysta ee Danab wiil yar baa loo dhiibaya oo dowladda Puntland ka muxuu ah ku shaqeeya.
Ciidankana waa la qarameyn oo ciidanka mataqana Puntland baa laga dhigi. Halkaasaa gunadoodii iyo waxoodii, mishaarkoodii dhammaan iyay ku helayaan xuquuqda iyaga ay lahaayeen. Adiguna waxaad noqonaysaa sargaal howlgab ah oo Puntland usoo shaqeeyey. Ciidankii howlgabka ahaa ee waaweynaa lacagtay qaadan baad qaadan iyo ka badan. Waxay u baahan tahayna waa kuka gurigaada mataqana nabadgal. Waa aqbalay inuu mataqana hadda ku dhawaaqa keliya umbaa yaa dhibna halkaas. Marka waxaa kasoo hooyataybay guul aad u weyn oo Puntland usoo hooyatay. Inagu muddo dheer baan Puntland mataqaanaa difaacaynay oon u taagnayn, inagoo arkayna dulmi in mataqaanaa lagu hayo. Waayo, Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisii mandate waa ka dhamaaday, si Cabdullaahi Deni mandate buu haystaa. Saa daraaddeed marka in maamul lagu duulo ya duulaan baa lagu qaadi ninka shalay kusoo doortay ku keenay, waa waxyaabaha maanka geli waayey bay ka mid tahay. Saa daraaddeed marka isku day kasta oo uu sameeyey Xasan waa kusoo fashilmay.